Anigoo ah gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Doctores Khadiijo Aadan Daahir, ahna member ka mid ah xiriirka guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Maanta waxaan halkan kasoo jeedinayaa warbixin guud oo ku saabsan xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud waxaa la aasaasay 1959-kii, waxaana la aasaasay waqtigii gumeystaha. Waa xiriirka keliya ee xiriirada jira ugu facweyn oo lagu aasaasay xilliga gumeystaha. Haddii aan kasoo qaado markii aan la wareegay xilka ama sanadkii aan la wareegay xilka aan doorashada ku guuleystay, intii ka horeysay waxaan ahaa kusime, laakiin 2017-kii ayaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud noqday. 3 sano ka horeysayna, Allah u naxariistay, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud aan noqday. Guddoomiye waxaan ahaa kumeel gaar ah, laakiin guddoomiye full ah waxaan noqday sanadka hadda aan idiin sheegay. Haddii aan ka waramo waxqabadka ama waxtarka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, xiriirka Soomaaliyeed waa aragtaan, waxqabadkiisa aada ayuu hadda kor ugu kacay. Xiriirada maanta jira xiriirka ugu dhaqdhaqaaqa badan ayaa nahay xagga internationalka. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud intii aan aniga gacanta ku hayay waxyaabo badan ayaa isbedelay, kuwaasoo ah marka ugu horeyso lama heli jirin ciyaartooy in la xareeyo oo dalka ama dibadda. Annaga markii aan guddoomiyaha naqanay, waxyaabaha aan ka bedelnay waxaa ka mid ah waxaan dalka ayaan xareynay. Mahadi ha ka gaarto. Waxaan halka mahad culus aga soo celinayaa guddiga Olombikada iyo wasaaradda isboortiga, anoo kala qaadayo. Guddiga Olombikada waa qolada keliya ee annaga na fangareeye ama garab igu siiye in ciyaartooy dalkana lagu xareeyo, dibaddana lagu xareeyo. Haddaanan heli lahayn dhaqaalahaas, maanta heerkeeni ayaan taagnaan lahayn. Guddiga Olombikada waxay u tabaqaaday ama aan go-aan ku gaarnay markaas anoo kusimo ah Brazil markaan joogno oo ciyaartooydii waa aragteen kaalimaha ay galeen. Gudoomiyaha guddiga Olombikada iyo xogeyaha oo Duraan ah, Master Duraan, iyo aniga waxaa isla saxiixana: "Khadiijo, waa kula shaqaynaynaa, nala shaqeey. Wixii hadda ka dambeeyo sanadka soo socda, 4-taas sano ciyaartooyda waan xareyneynaa, bajedaan u raadineynaa olympism ah." Sidii ayaga Ilaahay ku guuleystay, gudoomiye Tarabi gacan xoog loo ka qaatay guusha maanta wadanka usoo hoyatay. Waxay noo sameeyeen marka sidii waxaan ku bilownay Muqdisho. Muqdisho ay guryaha aga ijaareen vilooyin ah, saa aragteen baa filimo kasoo qaadeen laba mar. Markaan ciyaartooydii kala saarnay, lix ciyaartooy ilaa toddoba ciyaartooy soo baxday, waa la kaxeeyey. Lixda ciyaartooy waxaa la geeyey Kenya. Ciyaartooy kale oo Kenya joogo oo xiriirka ciyaaraha fudud asaga fangareeyo oo ilaa haddaba joogo, ciyaartooydaasaa saddex looga daray. Sidii ay ku xaroodeen. Markay 4 bilood xareysnaayeen, haddana waxaa laisku raacay in Etoobiya la geeyo haytuudka. Mahadi ha ka gaarto, macalin Jaamac Karaaciin ayaa gacanta ku qabtay, macalin uu u sameeyey bil iyo bar ayagoo xareysan. Waataan Jabuuti aadnay. Jabuuti waxaan ka keenay laba kaalin oo koowaad ah iyo kaalin oo afaraad ah. Cabdicasiis uu ka galay. Waa tii calankii Soomaaliya oo 30 sano aan la saarin maalinkaasna loo saaray. Aniga goobjoogaan ahaa, Tarabi goobjoog ahaa, waa is arki weyne garoonka, waana laga waay farxad awgeed. Iyo qolada Jabuutiyaankii aan u tagnay, walaalaheen reer Jabuuti, ayagana si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Mahada ha ka gaarto. Waxaa moodaa inay kaalinta ayaga qaadeen. Markaan kasoo noqonay, haddana waxaa la aaday ciyaarihii regionka. Waxaa Cabdulaahi asagana kaalinta saddexaad ka galay ciyaarihii Africa. Haddana waxaa la aaday ciyaaro ka dhacaya Botswana, waxaa aaday Lucky, asagana kaalin saddexaad uu ka keenay. Marka sanadkaas way noo bilaabatay, laba dahab ah iyo laba maar ah iyo hal afaraadaan haysanay. IAAF waa noogu soo hambaliyeysay, liiska waa nalagu soo daray, tiradii liiska aga jirna waa nalaga bixiyey. Haddaan ka waramo dhanka wasaaradda kheyr Allah siiyo Doctores Khadiijo Maxamed Diiriye, wax badan waxaan xasuustaa iyadoo hurda gurigeeda jiiftaa leey beri qofaa baxaya warqad hadda hana. Agaasimaha guud Isaaq sidoo kale asagan gurigiisa asoo jooga wax noogu qabanaye.